Munaasabad lagu daahfurayo sharciga habraaca daweynta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo abaabushay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeennada ururada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxaana si weyn loogu lafaguray baahida loo qabo in la hirgeliyo sharcigan si meesha looga saaro waxyeelada dadka bukaanka ay ku qabaan dawooyinka aan tayadoodu wanaagsanayn ee buux dhaafiyey qaybo ka mida suuqyada dawooyinka lagu iibiyo. Agaasimaha daweynta iyo qalabaynta Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in dhibaato weyni ay ka taagan tahay qaabka loo dabiibo bukaanada qaba cudurrada kala duwan, waxaana uu carabka ku dhuftay in si arrinta looga siraad karo loo baahan yahay in la dhaqangeliyo sharciga habraaca daweynta.
Wax weyn ayaa cillad weynaa ka jirtay habka dadkeena lagu daaweeyo, oo waxay iska ahayd mid la dhaho, maxaa la dhahaaye, terminology, waxaan wax kasta waa aqaanaa, qofka halkaas kasoo socdo la dhaho, waa in wax un laiskaga qoro. Maanta waxaan haddii aan habraacaan daah furno inoo suurtagelayso inay si uniform ah.